Ma og tahay noloshaada in erayaasha qayb weyn ka ciyaari karaan? Anigu nafteeda waxaa bedelay nin la yidhaah Jim Rohn. Wuxuuna ahaa American philosopher, nin falsafada xaggaas ganacsiga ku dheer badan oo caan ah, noloshooda bedelay waqtiisa, fikiradiisa xagga mataqaanaa wanaagga iyo ganacsiga ku xirnaa. Waxaana jeclaysay saddex xigasho nafteeda wax badan ka bedeshay, adiga fiirsanayana wax badan kaa bedeli karto. Magaciigu waa Yaala Cabdirashiid, waxaana ganacsada ku nool waddankan Kenya, as-aasay sideed school muddo 8 sano ah, jecel inuu soo gudbiyo ganacsiyada saxda iyo fikradaha iyo mataqaanaa maalgashiyaasha kala duwan, si mataqaanaa daawadayaasheeda uga dhaadhiciyo inay ganacsi abuuraan, inay hore u socdaan, inay dad badan mataqaanaa shaqo siiyaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex xigasho oo ka keeni karno Jim Rohn, taasoo nafteeda wax badan bedeshay, adna kaa bedeli doonto insha Allah. Tan koowaad, Jim Rohn wuxuu yidhi: "Don't wish it was easier, wish you are better." Hadhihin markaste waxaan maxay u fududeen, waxaan saan maxay u ahayn. Quotekan ama xigashadan wuxuu xoog saarayaa in nafteena aan wax u sheegno, aan bedelno ee horumarka dhibaatooyinka eese ahayn wax naga baxsan anaga. Dowladaha dhib ay nagu hayaan, canshuurta, hawada, mataqaana roob ayaa da-ayo. Laba qof, laba salesman hadday suuqa soo aadaan, mid ayaa wuxuu leeyahay: "Maanta roob ayaa da-ayo, waa seexanaa." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Salesyaashii ama dadkii iibka igula jira suuqa way jiifteen, balse suuqa aan galo maanta, keliga ayaa ku jiro si ay wax fiican u suubiyo." Labadan qof waxay ku kala bedelan yihiin maskaxda iyo fikirkooda. Mid wuxuu arkayaa roobka dhib, mid kalena wuxuu arkayaa laban kuula tartamaya waaba ii jiifanaya maanta, bal aan shaqaysto. Marka Jim Rohn wuxuu leeyahay: "Don't wish it was easier, wish you were better." Marka qaybtan waxay og saaraysaa self developmentiga, horumarinta shakhsiyadda bini'aadanka. Waa naftaada markaa gudaha ka horumarsan tahay, roob hadda oo canshuur ha kororto, mataqaanaa sicir barar ha dhaco, cagabarar ha dhaco, wadanka ha laga cararo, dhibaato kasta jirto, fursad ayaa ku jirto. Qofka saxda mataqaanaa bini'aadanka kullama waqtiguu joogo fursad ayaa banaan, fursadahaasna wuu arkaa. Ka aan rabin wax arkana dee maba arko. Marka quotekan waa mid itaabtay, mar kastana kusoo ceshto: "Don't wish it was easier, wish you were better." Markasta wish garee ina adiga wanaagsan tahay. Self developmentigaada, xirfadahaada, kalsoonidaada, aqoontaada maa kor u qaadid, kulamaa confidenceigaada iyo dareenkaada iyo mataqaana geesnimadaada kor aadayso. 99% nafteena gudaha aan ka shaqeyno, tii banaanka way isbedelaysaa, dhaqaalahaada wuu isbedelaya, fikirkaada gudaha, lacagta ka aaminsantahay haddaad hoosisid, wax badan ayaa iskaa bedelaya. Haddaad rabtid inaad ganacsi abuurtid, gudahaada dhistay si fiican, wax kor istaagaya malan. Xirfadahaada kor u qaadi, shaqaale aad tahay, kambaniga ayaa ku jeclaanaya, waa lagu dalacsiinaya, waayo dadaalkaada isma qarina. Bil waxaa noqonaysaa sidii dayaxii oo kale, zaid ayaa usoo bixaysaa. Second quote ama xigashada labaad: "You are the average of the five people you spend most of your time with." Waxaa tahay kulceliska shanta qof ee noloshaada waqti la qaadato. Dadka taajiriinta ama dadka horumaraan qof walba waqti kuma dhumiyaan. Yes, asxaab kama carari karno nolosheena. Waa qof walba wuxuu jecel yahay biniaadanka xiriir, saaxiibo iyo dhaqaalo waa isla socdaan. Qofka biniaadanka saddexdaa ma ka qaadi kartid, waayo qof walba wuxuu jecel yahay saaxiib inuu la socdo. Balse saaxiibkaada ma yahay kuwa mataqaanata meel wada fadhiisatiin, isdhisaysiin, tartamaysiin, dhehaysiin: "Insha Allah 5 sano soo socoto intee joogtaa? Baabuurkay rabtaa inaad wadatid? Maxaa jecesha inaad qabsatid?" Maahan saaxiibo mataqaanaa waxyaala xun ku saaxiibay ama qofkii hore u socdo lugta lagu dhagaayo. Asxaabtaada shanta qof aa la socotid fiiri, miyay wax ku kordhiyaan mise waxay kaa nusqaamiyaan? Saaxiibadaadana let them drive you, inay hore ku wadaan ayaa la rabaa. Inaad dareentid mataqana inaad buug wada akhrinaysiin, inaad fikiro waaweyn leedihiin. Siiba dhalinyarada 25 ilaa iyo 35ta ayaan la hadlaya, inta oo weli mataqaanaa rabaan inay horumaraan. So asxaabtaada isku laabaaday, fiiri hadday dad horumara yihiin, lasii soco. Haddii ogtahay dadkan mustaqbalkaada ay kaa xadayaan, marka iska ilaali, waa cudur. So surround yourself with those who inspire you. Isku xiriiri dad mataqaana ku dhiirigeliyo markasta. Xigashada saddexaad: "Discipline is the bridge between goals and accomplishment." Adabtu waxaa waye buundada u dhexeyso horumarkaada iyo hadafyadaada, waayo hadafka waa inta, horumarkiina waa halkaas. Waxa isku xiro waa discipline. Qofka wuxuu lahaan karaa dreams, riyooyin wanaagsan, qorshayaal fiican, wax kaste, balse haddaada kiceynin ooda lahayn mataqaanaa discipline, adabtii wax ku qabsan lahayd, meelaa gaaraysa malaha. Goolashaada iyo hadafyadaada iyo dreamyadaada iyo meesha u socotay waxa u dhexeeyo waa discipline, daily discipline. Subax kaste adoo rabin ina hurda ka kacdid. Haddaa rabtid inaad jirkaada dhisid, adoo hurdada jeclaa ka kacaysa, gymkaada aadaysaa, jirkaada ayaa beri xanuun leh soo qaadaysaa si mataqaanaa u kobacdid. Xanuunka kadib jir xanuun ayuu leeyahay, berihii gymkii, maxaa la dhihi jiray, ganacsiga u kacaysid, shaqaalayaashaadii. Kulama all this aa martid ama dhibka dhan martid, dheefkii waxaa waaye wax wanaagsan oo mataqaanaa lacag fiicanna suubisid, meesha rabta aad tagtid, xorriyad maalid aad dhisatid. Si xorriyadda maalid aad u dhisaysan waxaa waaye si Ilaahayga aad ugu dhawaatid, masaakiinta wax ka siisid, naftaada wax uga qabatid, qof bilaadanna aad u hoos fadhiisan oo Ilaahay kaasi saraysiiyo oo beri qofka talada la weydiina aa noqotid. Taas ayaa keenayso. You don't need motivation, you need discipline every day. Ma u baahnid maalin kasta in lagu dhiirigeliyo, ma fiicno, mana jeceli horta videoyaasha dhiirigelinta badan inaan suubiyo, hurdada ha laga kaco, saan hala suubiyo. No, qofka shaqsiga asaas dhiirigelin karo. Dhiirigelinta dhegeyso, laakiin naftaada ku dhiirigeli si aa wax u qabsatid.
Si mataqaana negativeka adduunka 90% negativeka ayaa badan. Hadda waxaana leeyahay adduunkan ayaa soo dhici rabo, cirka ayaa soo dhacay. Weligaa waxaa intaan nool nahay dad negative ayaa jiraan oo ka shaqaystaan cabsida iyo walwalka, balse waxaa la fiiriyaa dhan kasta oo xumaan ah wanaag ayaa ku jiro, wanaagga ka fiiri, focus garee. Marka disciplineka maalin kasta suubinaysid, gymka aadaysid, ordaysid, ganacsiga kobcinaysid, koorsooyinka aa qaadanaysid, saaxiibayaashaada markay qoqoslayaan adna xirfadoy koorsooyin qol mugdi aa ku jirta waxaa qoraysaa. Waxaasoo dhib waxaa u maraysaa si aa guushaada u gaartid. Hadafkaada iyo guushaada waxaa u dhexeeya joogteynta ama edebta, edebtaasoo ah inaad discipline leedahay, edeb leedahay, ku horumaraysa wax kasta. Daawadayaal, saddexdan mataqaana xigasho ayaa maanta diyaariyey. Keebaa ku taaban karo naftaada ama wax ka bedelay ama aas jeceshahay? Commentiga igula wadaag. Waxaana ka hadlaa topicyadan si aan mataqaana niin dhiirigeliyo. Hurdada laga kaco. Soomaaliya joogno, Kenya aan joogno, Yurub aan joogno, Africa ayaa joognaa, qaaradda laga qaylay ayaa joognaa, laakiin mogtahay qaaradda hadda dhex joogno waa mid ugu fursada fiican, waa midda mataqaana adduunka hadda usoo wada carari doono. Adduunka isbedel badan ayaa ka socdo ee ayagii isbedelayso. Maraykanka hataan adduumadii mataqaana canshuur kusoo rogay, dhaqaalihi adduunka istaagi kara, laga yaaba anytime inuu kala istaago. Balse Africa waxay noqon doontaa warshada kala furto adduunka dhan, waana meesha ugu dhalinyarada badan, dhalinyaradaasoo si wanaagsan looga faa'iidaysan karo iyo hab xunba. Laakiin insha Allah waddankaadan ha ka safri, balse is-aamin, shaqee, naftaada ka shaqee. Insha Allah ganacsina $50 ayaa ku bilaabi kartaa, $100, $200, it depends. Mar mar aqligaada ayaa ku bilaabi kartaa. Soo qasab maaha lacag keli, laakiin aqligii maskixiyan isku diyaarino, waxna waa qabsan kartaa. Haddaa jecesha inaan kula taliyo oo mataqaanaa la talinta iyo consultancy, business strategy waa suubiya, comment igula wadaag, iga caawi ganacsigayga, iga caawi fikirkayga insha Allah. Si insha Allah free strategy ama Zoom call ayaa suubin doona si aan kaaga caawiyo meeshaa taagantahan, insha Allah wax badan ka bedelo. Waa inoo videoyaasha xigo. Ciao.